Darre aad u weyn in, ma arkayse, Digil iyo Mirifle deegaanadooda, ma arkayse, la iska dunsado oo waxba aan laga soo qaadin. Waayahay, wiilka uu dhalay baa la yidhi Mungaab ayaa wuxuu soo qoray: Soomaalidu tuugga nacaska ah ee maryaha iyo maacuunta xada haddii ay qabtaan way dilayaan, halka ay u hay macnii u heesayaan tuuggii wixii dhulka yiilay iyo mustaqbalkoodii dhacayna. Mungaab wiilkiisii saas soo qoraa la yidhi. Soomaalida ninka macnii tuugga yar ee maacuunta dhacay way dilayaan hadday qabtaan, laakiin kan dhulka iyo hantida guud dhacay way u sacbinayaan, sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha magaalada Muqdisho oo kale. Muungaab hadda ka hor wiilkiisa waa uu xiray moogta. Kornel Shariifaa nala jooga. Kornel Shariif, Kornel Shariif, soo dhow. Halow, halow, Kornel Shariif ma maqalno. Halow, mar kale aan ku celin doonnaa. Dhegaystayaal, daawadeel, korneylka ma arkaysa macnihii laxamadiisaan u baahannaha intaan ku jirna hawada. Mar kale aan ku celin doonnaa hadduu joogo. Halow.
Salaamu calaykum.
Kornel Shariif, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Idaacaddaad joogtaa?
Haye.
Soo dhowow.
Waa dhawahay. Maxaa cusub, maxaa qadin?
Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud afoodda isdaray. Aadan Madoobe madaxweynaan ahayuu yidhi.
Haye.
Haa.
Xasanna muxuu yidhi? Hogaamiyaa tahay.
Hogaamiyaa tahay.
Hogaamiye waa yahay, madaxweynena waa yahay, labadaas ah.
Suu ku noqon karaa labadaba?
Maya, hoggaan maxaa la dhahaa? Ninkan dadka u sarreeya waay maayo oo wax hogaamiya.
Ha, laakiin dastuur laakiin dastuurkii uu bedelay Dastuurkii uu bedelayaa hogaamiye ku qoran Aadan Madoobe.
Madaxweynena waa madaxweyne. Maya, anaa kuu soo wado. Waxa waaye horta in general Soomaaliya madaxweynaha la wada yahay, nin nin dhaama ma laha. Nin nin dhaama ma laha. Ereyga federaal maalintay qaadanayeen inay ka tashtaanay ahayd ereyga madaxweyne, laakiin mar haddii laisku raacay ee saas lagu dhaqmay in ka badan 20 sano, ninkii maanta bedela waa nin khaldan, waa nin khaldan oo dembi ka galay ninka oo ugu yeeray inuu hogaamiyaya.
Laakiin Aadan Madoobe waxaa la yidhi, saaxiib, dastuurkii gacantaada aa ku beddeshay baa hogaamiye qoraaya. Isagana wuxuu leeyahay meesha aan hadda joogo dastuurka yaal ayaa wuxuu qorayaa madaxweyne. Marka ilaa iyo labadaasi dastuur la iswaafajiyo, kaygii aan ku dhaqmayaa buu yidhi, kan aan beddelayna Xamar ha looga dhaqmo.
Majiifiyaa banaan miyaa wixiisa Madoobe? Mindida adi isku qol uu diidan yahay Madoobe maano inuu mindidiisa isku dilo yuu diiday.
Jagada guddoomiyaha baarlamanka dhig, jagada guddoomiyaha baarlamanka dhigaa la yidhi, qofkaan rabaan geysanayaa Aadan Madoobe. Isagana wuxuu yidhi Xamar ka tegi maayo ilaa iyo qofkaan anigu rabo aan saaro jagadan. Xisaabtaasna way taallaa.
Wallaahi war fiican waaye. Waxa waaye waxaa la soo baxay xisaab cusub Aadan Madoobe, xisaab cusub oo la soo baxay Aadan Madoobe. Marka Ilaahay ha isku fitnaya asiga Xasan. Dadkii fitna ku heshii Ilaahay madaxa isku geliya, weli inay isku taabtaan la rabaa. Aadan Madoobe caqli ugu soo noqdo, soo dadkiisa ugu soo noqdo.
Waay. Taliye Shub wuxuu telefoon u soo diray Aadan Madoobe, wuxuu ku yidhi ciidamada daraawiishtanaa gacanta ku haaya, waa soo gelinayaa Baydhabo, waana ku hoos keenayaa, ee wiilka aan dhalay wasiir e oo federaalka iga dhig. Aadan Madoobena wuxuu yidhi waa ka soo fakerayaa. Taasi Lafta Gareen dhabarjab ma ku noqon kartaa?
Ha.
Haye, hore u gal marka.
Ha.
Sharax.
Maya, waxay dhabarjab ugu noqonaysaa maaha wax kalenta maaha. Odagan weli oo shubce khabiidan inuu ka boodwaya marka maaha inuu ka hadlo maaha wiilkayga iyo gabartayda waxaan rabnay inaan baabi'ino waayo.
Waxay inaan baabi'ina rabno hadduu rabo inuu dib u soo celiyo. Waa waxaan shalay ka hadlaynin aan lahayn ninkii Cabdicasiis Lafta Garan ahaa, wixii hore iga dhacay halayga cafiyo inuu yidhaaho oo familiga ahaa, aan baal cusub furno, wax cusub aan ku dhaqanno. Laakiin hadda hadduu rabo inuu soo celiyo shub wiilkayga iyo gabartayda, waa in laga hortagaa isaga marka. Lanne Cabdicasiis hadduu hadli lahaa xataa hadda ma hadli karo, bar badoolay ku noqonaysaa Cabdicasiis.
Waay, marka Cabdicasiis Lafta Gareen ma ka hortagi karaa adeerkiisii damacuu wato?
Hadday maalintaan dhahayna ka hortag, inuu ka hortagay ahayd. Maalintaan lahayn nin yahow odaygaan iska fogeyn, odaygaan meel xunoo kugu wadaa, odaygaan saa ma aha, kama hortagin. Hadda heerkan hadday joogto odaygii oo noqday aniga meesha Xasan u socdaan oma socdaa, weli uu Xasan daba socda, lan Aadamado weli Xasan oo daba socdaa. Marka Cabdicasiis hadduu tashan waayo, odayga ka tashan waayo, dee waxa waaye dhibaato kala hay odayga hadda Cabdicasiis saan oo Cabdicasiis kuma caaradaya moogo sidaan jabhadda dhan uu qalbiga ka jibinaya.
Marka Marka mishinkii Baydhabo, marka Taliye Shub ma moodaa inuu qayb kaa marka hadday sidaan tahay?
Ha, hadday saan dhab ka tahay, Taliye Shub waxa waaye eber waay. Marka dhalinyarada asaa raba inuu laayo. Marka Daraawiishta hadduu asaga gacanta ku haayana waa adag tahay, waa adag tahay, waa adag tahay Baydhabo in dib loogu soo noqdo waa adkaanaysaa.
Laakiin Cornel Shariif intaan waraysi uu dhiibayay Taliye Shub, Raxweyn oo macnihii gudaheeda wax ka sheega waan aragnay, laakiin Salballaar baa nagu soo duushay ma dhihin marnaba. Muxuu u dhihi waayey?
Waxba la wadi.
Ya.
Waxba la wadi, waxbaa u qarsanaya odayga. Marka been oo dadku uu sheegay Xasanan ah, Xasanaa saane, Xasanaa sidee ummad Ilaahay been uu sheegay. Najis waa odayga. Marba hadduu maanta banaanka iskeenay, najis waa odayga.
Marka haddii wiilkiisii wasiirnimo macnihii loo siiyo inuu ciidamada, ma arkayse, soo geliyo Aadan Madoobe oo hoos keeno, mar hadduu ka shaqaynaayo sidaa uu u diyaarsan yahay, alloore marka Lafta Gareenka ma naxayo mustaqbalka Lafta Gareen soomaan iyo stateka?
Maya, waaba khaldamay asaga. Odaygan waa khaldamay Taliye Shub. Automatic Xasan oo u dhihi lahay wiilkayga meel igu yeel, ana Aadamadow xataa kuu baaxaysnaa. Macnaha Aadamadow inuu soo maro ma ahaynba, lan Aadamadow naftiisa Xasan oo shaqeeya. Darinta Xasan inuu la xiriiray ahayd wiilkayga iyo meeley, inkastoo hadda dowladda aysan jirin, laakiin muxuu u qaban karaa xataa haddii oo la yidhaaha muxuu ahay Aadamadoobe waqti xaadirka muxuu qaban karaa? Dowladdu ma jirte.
Marka meeshaasi markay joogto, soo ma dhihi karno Taliye Shub halgan iyo xornimo iyo shaqadiisi ma ahan iyo dad baaba'aya, yacni mar walba dantiisi gaarkuu fiirsanaya marka?
Intaasaan ka digayna, ninkaan halayska qabto, ninkaan halayska qabto. Meeshii aan kusoo noqonay maana maamadii maxay ahayd? Maamadii maxay ahayd? Ii sheeg, maxaa la dhihi jiray? Meeshii aan nimid gabadha oo qabay maama maxay dhihi jirta? Allah dhihi jiray.
Maama Naciimo.
Meesha waa kaan bes, meeshii aan la yimid xukunka iyadaa haysa. Odada jeewa ku jiraa.
Ciidamadan hadda Daraawiishta Ciidamadan Daraawiishta ah oo xaqudirirkood dagaalamaya, ma arkayse Taliye Shub ma kala furfuri karaa aragtidaada?
kabi kabi. Firi, it depends, ayagay ku xiran tahay ragga meesha jooga ee wax hogaaminaya ayagay ku xiran tahay. Haddii ay yihiin ayaga rag khadiyad leh oo dhulkooda u dagaalamayaan, ilaa Talisho bay dhegaysanayn walaa Aadamadoobe walaa xataa Cabdicasiiska hadduu isku dayay inuu dhinaca kale u jeesto. Ragga meesha joogo waa inay tashtaan. Cabdicasiisna waa inuu banaanka iskeenaa bilaasha sida gabar maxjabada oo dhudhuumanaya. Yani wixii aan shalay kala hadlaynaya ku socda weli tallaababa tallaabay kusoo dhacaysaa.
Marka Aamuska Aamuska Cabdicasiis Lafta Gareen inuu vision sameeyo nafsadeeda Dhibaato.
Cabdicasiis marka dhibaato waayo. Dhibaato waayo, dhibaato waayo, dhibaato fara badan ay leedahay. Cabdicasiis odayga hadduu maanta hadlay, Cabdicasiis waxay ahayd Inuu mikrofoonka degdeg u qabsado oo yidhaaha yaa la dhegaysan, edeb ba laha odaygaas.
Laakiin ma dhihi karo gabadhiyaa meeshaan ku jirta oo dhahaysa, "Waryaa, adi maxaa tahay? Aabbahay awl meeshaan ku keenay."
Fiiri, fiiri, laba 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 ninka u
Cabdicasiis Lafta Gareen sida aniga oo kale laiga adag yahay, looga adag yahay. Ani naagtaydaa iga adag, isaga la mid waa. Marka muxuu qaban karaa?
Anagoo dhan laga hadlaya.
Ani hadda Raxweyn maxaan u qaban karaa haddii aan jago qabto?
Ma
Islaanta farta igu yeeraysay.
Fiiri, naagta inay ka adkaato waa markay danta guriga tahay, laakiin jeerta bunta maaha. Bointada qaarkiis naagta shaqama ku laha, mana kaa adkaan karto, mana ka adkaan kartid. Meelaha qaarkiis waxa waaye inay soo gasho maaha, mama soo gali karto meelaha qaarkiis, ma isku dayi karto xataa inay soo dhaafto.
Lafta Gareen marka halganaa lagu jiraa, waana aamusanahay, ma anface marka nafsadiisa hadday
Maya, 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 maya. Fiiri, dhibaatada haysta maanta Lafta Gareen waxa u keenaybo aamusnaanta oo ka aamusnaayo odaygan. Haddii maanta heerkan oo la joogo hadduu kasii aamuso Lafta Gareen, waa ka sabraynaa markaas. Hadduu 24 ora gudaheena aga soo jawaabi waayo hadalka oo Taliishub, hadalka Taliishub wuxuu ka xanuun badan yahay waxay Salbalaar samaysay oo dhan. Wallaahi oo billahi tallahi, hadalkan hadduu dhahay Taliishub waa ka xanuun badan yahay waxay Salbalaar sameeyeen iyo Xasan Sheekh iyo waxay sameeyeen oo dhan iyo wuxuu Aadamadow samey dhan. Waxaa ka xanuun badan hadalkan oo maanta kasoo yeeri Taliishub.
Marka meeshaasoo kama muuqato Taliye Shub iyo Aadan Madoobe inay wada shaqaynaayeen sheekada 8 iyo 9 xataa inay iyagu wadeen si ay uga macaashaan. Meeshaasaa laga arki karaa sooman.
Wax cad hadda haddii maxaan kuu dhahaya, Cabdicasiis hadduu hadli waaye, asagana 8 iyo 9 oo ku jiraa.
Laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu cabsan yahay, aaminsan yahay adeerkiisi.
Khalaas, 8 iyo 9-kiisa hagala Cabdicasiis.
100% adeerkiisii kama hor imaan karo, wuuna cabsan yahay, wuuna aaminsan yahay, tallaabana ma gedin karo ilaa iyo adeerkiisii macnihii uu ka raalli yahay. Waana tan keentay Taliye Shub isagoo ka joog dhahaya inuu Xamar ka tegey markaas kadibna macnihi meesha ka bax adeerkay bastoolad lagu hayaa dhadhadhadhadha waa ujeeday.
Halo, halo, wax ma kuu sheega aniga? Adeerkay hadduu ku jiro meesha isaga tago, siyaasa ma qaada ninkaas, halgana ma qaado. Ragaa wiilashooda uu dilay markay soo farageliyeen siyaasadda, ragaa aabbayaalkooda ka takhallusay oo kuraas ku fadhiya maanta, islaamaha nimankooda inqilaabay oo wiilashooda meesha geystay. Siyaasadda markay timaado, walaalkay iyo adeerkay ma laha, interestaa jira, interest. Cabdicasiis laba midaa u bannaan. Mid hadduu leeyahay aan adeerkay ma dhaafi kari, ummadda Ilaahay ha fasaxo oo kursiga oo baarlamaanka Aadamadow ha ka sasabtaa, asagana guddoomiyaha baarlamaanka Aadamadow ha ka sasabto. Saasaana kula talaan lahay, ummaddaas ha halgamaan ama ha iska dhaafaa markaas. Laakiin hadalkan oo Taliishub hadduu ka jawaabi waaye Lafta Gareen, he is a nonsense. Ha laga tashto.
Marka haddii wiilkayga waxa ii sii, yacni ciidanka waa ku hoos keenaya. Marka ciidamadan xaqudirirka mar walba in la sarriftaa la rabaa soomaan hadday sidaa tahay.
Waa lagu khamaaraya dhigooda, dhigooda lagu khamaaraya. Ani Xasan Sheekh maxaan ku eedaynaa marka hadda wiilkiisii gabadhiisa meel u dhiibtay Taliishub? Xasan Sheekh muxuu dhaamaa markaas? Waxma dhayo. Maxaan ku eedaynaa Xasan Sheekh? Anaga muxuu noo dhimay Xasan Sheekh? Waxaan ku diidanahay waxa weeye xaqunaaska dhaaf, carruurtaadana meesha ka fogey. Taliishub marka tiima la imaana ma soconayso saas.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaabihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, Cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo. Maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhidid.
Ku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.